Raggaraacitaan badan ee albaabkiina horta warwaayo.
Jarmal.
Jarmala.
Yeah, from US.
Ya.
From US.
War waa la seexdaye walaalow, ha nagu soo gargaraacin, carruurta way naga seexday.
No, please open the door.
Magacaaga saddexa noo sheeg bal, waaba la cabsanayaa.
Abdi.
Cabdigee?
Yeah, please open the door fast. What?
War waaba naga naxiseen, waa maxay ruuxan?
No, how are you?
Acuudu billaahi min Ashaytaan rajiim. Wuu iga naxiyey.
Abaya Seta.
Waan fiicanahay.
You know you're my cousin, Ayana. Ayan, how are you?
War anigu hoo iyo canta anama Maraykankan joogna.
You know I'm from US.
Xageed ka timaaday? Maxaad ahayd? Maxaa ku rarayoo? Maxaa dhaqan celiskaan xagge laga keenay?
May xasuutid? My God. May xasuutid? You know
Waraa ma ina Axmed baad ahayd?
Abayo, waana lasoo tarxiilay. Mana lasoo tarxiilin motherfuckerkii oo dalka hadda qabsaday ay Trump baa la dhahay, dog Trump baan soo tarxiilay. So inaan caawisid baan rabaa. Nairobi airportka ee hadda laiga soo bixiyey. Waan xasuustay in oo cousin
Dadka oodiya sheegaysa lasoo tarxiilay sheegay maad yaad ka ahayd kamid ahayd miya?
May ma naga sheegeen newska, magacayga may sheegeen.
Maya, dee dad lasoo tarxiilay oo Soomaali iyo Kenyaan maad ku jirtay?
Yeah. Yeah. So please,
Dee dhaqan xumidaadu ka yaabay madaxweynihii iyo bal ruuxan xafish.
He's motherfucker.
War bal surwaalka kor u qaado, kaa dhacaya bis.
Wallahi. No, I'm right. No.
Sidaan aad rabtaa inaad Afrika ku joogto.
This is style. This is style. Shit, Africa mataqaana lebis.
Haye.
You know I'm American. So
Karaatooninta lasoo qaataa la yidhi labis ma taqaanin. War adu labis ma taqaanaa?
This is fashion.
Surwaalka.
No. So please, Abba, you are my cousin. Caawi.
War balaan ku caawiye, ilaan anigu UN ma ihe, UN taa wax caawisee.
No.
Ee, maxaa kuu qaban karaa?
Xageenaada aniga, you know.
Cirkaad aadi.
I'm American. Maxaan Passport ma haysto.
Amerikaan kula waa lagu soo tarxiilay Amerikaanka xataa yaa Amerikaankii baa ku nacay. Waxaan ku waxaan maxaa ku jira, maxaa ku jira?
This chicken from US.
Maxaa qashin qaadka?
So
Oo waxaan weydiiyey, ma chicken la-aan baa lagugu dhahay Kenya, Nairobi?
No, chicken Africa kuma yaalo.
Chicken fresh ayaa yaalla, waxaan aad filinjaarka kasoo markaad soo socotaad kala soo
No, no, chicken and chips oo khatar ah US yaa laga helaa. So please caawi.
Wallaahi madaxweynuhu fikiraya.
Passport waa laga qaatay, Akoonkii waa laga xidhay. Waan shaqayn jiray sometimes.
Miya?
Yeah.
Sidanaad ku shaqayn jirtay?
Yeah.
Yaa wax kugu aamino, wax kuu dhiibtay?
Half day. So Please caawi abayo, aniga maxaa
Baabad shaqayn jirtayba. War wiilasha deriskaan kula seexin gabdhe.
No.
Aroortiina canjeeradaad meesha ka cunay, anigu wax kalaan hayaa.
Qol baan rabaa, Hal qol baan rabaa. Visa.
Qol?
Yeah.
Qolka ma Maraykanka joognaa?
Baasaboorka waa laga Maraykan baasaboorka waa laga qaatay.
Maraykanka lagaa soo tarxiilay. Ani qolkan keliyan degana, wiilal ila aan deris aan nahay baan yaad firaashka kula seexan anagu adeer.
Shit, dadka Afrika.
Qol qol iyo waxaas ma jiraan.
Shit.
Waryaahe.
Dadka Afrika laga shaqeynaya tahay.
Iska dhici baan ku dhahay,
You know you're my cousin. Waagi hore markay soo wacaysa busy aan kaaga qaban lahaa.
De markii aad busy tahay, ana haddan busy ahay.
So maxaan sameeyaa?
Wiilashan hadda albaabka ku garaacaynaa kawdhe, caawa halkaas ha seexan ama waxaan ku geynayaa hoteelkaas.
No.
Hotel haddaan ku seexiya maxaa dhacay?
Waa laisdilaa. Waa laisdilaa.
Yaa isdilayo baas? War wadankan cid isma dilayso adeer.
Afrika.
Meesha la isdilaya gaangiska iyo wixii waa laga ma gaangiskaad u jirtay? Maxaad la cabsanaysaa adi?
Wax badan aan samayn jiray ani.
Oogay oogay, war anaaba didilaya, iga tag.